Hooyaday waa hooyo sharaf leh. Hooyaday aniga xiriir waxaa naga dhexeeya unwavering ah. Hooyaday waa hooyo salaada aad iyo aad ugu weyn, diinta ku fiican, bini aadanka weligeed aan cayn, Soomaaliya o dhan jecel. Maanta qofkaan ahay waa iyadaa iga dhigtay. Maamada oo TikTok soo gashay waxaan halkan u fadhiya nala hadla inaan hadalka sii dhadhacsiiy mariba halkaan u fadhiya. Hadday imaan weyda maamadaas, waxaa hore aan soconaya. Ragga mayga qaato oo familkayga ah, saa aday u hadashay anigu ma hadli kari. Haddaa caytintid oo maamooyinkii, aabooyinkii, hooyooyinkii aad caydid, aad ani iga rabtid inaan maamo caayo, lagama yaabo waxaas. Hooyo Soomaali ah, hooyo Soomaaliya tahay. Candho waa soo gashay, waa kuu jeedaa. AJ saaxiibaanaa leedahay. Ani adi weligaa saaxiib ma noqon. TikTok iska soo follow garna, weligaa qolkaaga ma tegin, ma fahante? Waxaa taqaanaa talentigaaga dhan waxay noqotay qof inta la iskaga soo dhego oo inta la iskaga soo dhego waxaa leedahay AJ hooyadiisa kada fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta madaxweynaha Soomaaliya horta waa mahadsan tahay oo candho shaqa aan siinin. Soomaaliya intuu aaday wuxuu yidhi jagaa la siinaya, waxaan ku fiicanahay IT-gaan ku fiicanahay kule IT-ga IT iska dhaaf waxa lasoo candho abtirkiisaan gelaynaa. Candho wuxuu yidhi IT-ga lisaaraya yidhi. Candho IT-ga dii loo dhiibi lahaaba qaybtaas walaalkiisa ka bilaabi lahaa. Midda kale, gabdhaha sharafta le, walaalahay ah, meel walba joogo, siba gabdhaha maadeeraday ah, fiidiyoodiina waa lasoo gogooskiina waa arkay. Hadduu ilaa yaraa markaan time hayana waa isku dhaweyd baan kusoo samayn doonaa aniga xaaska. Waa arkay sida maaragtay aad daacadnimada ah aad garabkayga u istaagteen, anigoon soo wacanin, anoo waxna nidhin, aad ii support garayseen. Taas waxay sheegaysiin maalintaan TikTok soo galay, aan TikTok soo bilaabayay baa waxaa la yidhi intee ku dhalatay? Markaas waxaan dhahay aniga reer Xamar ahay, Muqdishoan ku dhashay, Madiinaan ku dhashay, Bulxuubiyaan ku dhashay. Okay, marka waxaan ka hadlay gabdhaha oo reer Puntland, aan ka hadlay wanaagooda, waxaan ka hadlay sharaftooda, waxaan ka hadlay sidai ay maarata dad fiican u yihiin, waxaan ka hadlay Soomaalinimada siday ugu weyn tahay. Video baan soo geliyey, videogaasna weligay kama saarin. Maxaa aan u soo geliyey? Waxay tahay qofka bini aadanka maamaha waxay tirahdaa "One good turn deserves another." Saxan saxan kugu salaan salaan guud. Weligay alle qof asxaan ii sameeyey ma hilmaamin. Gabdhaha gabadhaas Soomaalinima waxay igu sameysay, anigana gabdhaha Puntland oo dhan inaan ku xusaan rabay, waana ku xusay. Sharafna Allaha siiy. Haddana waan leeyahay, mar labaadna waan leeyahay, mar saddexaadna waan leeyahay. Maxaa kaloo kuu saaray dadka dhahayo maaragtay gabar ma jeerteen ma dhin. Aniga waxaan dhahay gabdhaha Puntland aan dhahay. Gabar kastoo Puntland joogtana gabdhaha Puntland ay ka mid tahay, qabiil kasta ahaato. Laba qol TikTok soo wareeg, waxaa soo heshaa qof Soomaali ah oo laba akoonti leh oo labadaba milyan milyan hor u dhaafsan yihiin, midna 2,200,000 tahay, midna 1,900,000 tahay, 2 milyan keliya soo qabso, oo weligiisna hal game aan cayaarin, weligiis inta soo fadhiistay game aan qof la cayaara aan dhihin. Waa ogtayna umaleynaa. Waxaa iisoo hartay marka maamadii aan halkan ku sugayaa. Waxaa iisoo hartay kuwa ilmaadeerada aan nahay oo iga yaabiyey oo nin kale fuustuu soo dalandeeya u falanqeeyo. Ninka ilmaadeeradiis, ilminkii soo falanqeeya ilmaadeeradiisa ka yaabay dhawr waxaan niyo ninkaas nin sharaf la waaye, lagama yaabo maaragtay waxaas inay ka muuqatay family la waaye, waa ka dhacaynaa. Kuwa aniga la dhashay baa orordaayo. Mareexaan Allah sharfo, Dhulbahanta Allah ku sharfo, Ogaadeen Allah ku sharfo, Majarteenka kale Allahna sharfo. Marka kuwa Cumar Maxamed rabaa inaan ka hadlo, Ciise Maxamed Allahna sharfo, Maxamuud Salmaan sidoo kale. Kuwa Cumar Maxamed dadka waxaa rabaa dabada buuran la orordahayo aan rabaa inaan ii sheego. AJ weligiisa lis game intuu soo fadhiistay game ha laga cayaaro ma dhihin. Qof gifter aan weliga mala leefin. Tolnimo haddaad taqaano waa aqaanaa, haddaad aqoonina ma aqaani. Ninta soo fadhiista halkan ku dhahayo kaala anay difaacna ma ihi. Waxaan arkan waan ka aamusaya, wixii rabnaan ka hadlayaa. Ku celi mar kale saan waaba ka tagtayba sheekadii. Waxaa la alamtara way dhaaftay. Mar dhow diyaaraddan qaadanaynaa aniga cayaalkii xaaska, Puntland aan ka dhacayaa. Bal sida la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, si la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, si la iigu soo dhaweeyo dadka soo dhaweynayaan ku tusiya. Markaas ha ooyin. Markaas waxaan ku tusayaa madaxweynaha waddan kaste in si ka daran laiga soo dhaweeye. Maxaa keenaya mataqaanaa? Sharafta qofka bini aadamka Ilaahay siiyaa keenayso.
I have an unwavering respect to myself aniga and to others. Laandheere haddaad maqashid, waa kana asagoo kursi fadhiyo. Laandheere qabiil qabiil baa u taqaanaa. Laandheere kaas kali ma aha. Sidaan soo qabanayaa ninkii caytamaayo oo qabiil caynayo, aniga saaxiibkay ma ahan. Qabiil aniga sharafta qabiil kasta waa Soomaali ah, madaxuu ii saaran yahay. Qabiil haddaa caynaysid, aniga ilmaadeerna aan nahay, tolkayga aad tahay, haddaba ii soo korin. Haddaan ku soo qabto qabiil haddaa caynaysa, aniga qabiil weliga ma cayn, hooyadan iguma soo korin, aabeen iguma soo korin. Shaksi haddaa caynaysa, xuniga magal aniga ma dhalin, maanaa dhalay. Dhalinyarada midda kale, yar kale waxaa jira oo dadka markay dhumaan raadiyo. Yarkaas videogiis waa laga soo share gareeyay. Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka markuu sharaf leeyahay sharaftiisa waa la yaqaanaa. Muxuu yiri? Wuxuu yiri, AJ nin caano la yaqaano waa TikTok wax badan joogo. AJna nin dhumay ma ahan, nin loo tegi kara waaye, nin loo imaan kara waaye. Waxaana maarata fuustaan arkaa. Fiiri, nin intaas muxuu leeyahay? Sharaftiisu ilaashanaya. Laakiin kaan sharaf lahayn meeshaanu soo ordaya oo ordaya. Rag badan waxaa jira saaxiib baan nahay oo TikTok ku naqaano, saaxiib saasa maa, laakiin TikTok aan friends ku nahay. Haddaa adiga naqnaq ay la imaanaysid, aa leedahay AJ waa xishood badan yahay, halkaas iyadoo la joogo intaas 10,000 qof daawanayso, intaan ku tuuro aan kusii caynaya, aan kuleeyahay bastard baa tahay. Faafan sooma haddaan naqnaq ay la timaada aniga DNA-ga hore, ani cunug yariis ma ahay, aniga cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga, waa may. Aniga st ay falanqeynayo, st burine ay falanqeynayo, waa nin dhalinyaro ah, waa TikTok ku jira. Sto adiga horta marka hore soo falanqee horta, yaa adiga yaaba tahayba, adiga intay ka timaaday? Dadka beenta sheegayana, wallahi ninkaas st inaan ku socdo waa rabaa, adina waa ka xishoonayaa, sababtoo ah inaa xun dhaha marabi. Intaas iga tahay ka waran weliga Allaha. Signska of nabigeena, allahuma salli ala sayidina Maxamed, waxaa ka mid ah inuu akhlaaq badnaa, akhlaaq inuu lahaa. Waxaan jeclaa mar walba akhlaaq inaan leeyahay, qofka bini aadankan aan ku xadgudbin. Ninaan TikTokgayga ka tuuray, ninaan TikTokgayga ku ciilay, ninaan TikTokgayga aan dhahay aniga adiga isku level mati, ima soo koraysa, deg aan dhahay, boqol isku soo furanayo maantan AJ, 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 reerkiina u tag. Reerkeyga waa la jooga, ani garabkaygana taagan yihiin. Ballan waxay ugu ah Puntland intaan tago inaan ku tusaa sida la iisoo dhaweeyo, wadooyinkan inaan ku tusaa inuu maaragtay ta yalyaalaan calamo in iska yalyaalaan. Wari ayaa ii malaysa aniga baasir iyo baasir ku dhalay yaa ii malaysa? Waxay la qabsanaya wuxuu ahaa Sharma Boy in adeerkay ah oo la caynahayay oo been laga sheegahayay, kuwa ilma adeeraday ah usoo qaadanaya wiilka walaalkay ah wax ka sheegayeen. Daraad waxay ahayd maamo eedaday ah oo Franka la yiraahdo, oo weliba wataanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah oo family kusoo noqonin, oo been laga sheegayay. Eedaday Franco nambarkeeda waa aqaanaa, weergaanka thank you man, waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof aniga iga laandheereysan oo iga qatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. AJ qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin. Laangaabnimona reer kaloo masaakiina laangaab ku caynaysa aa leedahay AJ wuxuu ga soo carar reerkaas laangaab. Reerkaas laangaab ma ahan, reer aan kasoo cararana ma jirto aniga, reer aan u cararayna ma jirto. Ilaahay meeshuu aan ku dhashay aan taagana, nin tolkiisa ilmaadaradiisa geesiis taagan yahan ah. Maamo maskiina intaad soo wadatid aad tirahdid maaragtay saan iyo saan dheh. AJ far buu ka go-an yahay, wiilkeena sumadu noo leeyahay far buu ka go-an yahay. Ani ari ma ahay ani. TikTok haddaa istiraaday waa ku ciilan tahay oo dadkii dhan kaa kala ordeen oo maanta giftirada dhan kaa tageen oo qof walba kasoo xiratay, hooyo walba soo cayday, gabdhaha walaalmaadaradaa soo cayday, qof walba soo cayday. Haddana waxaa usoo dhacday lajamadii usoo dhacday, public figuradiyaa usoo dhacday. AJ qolkeyga maxaa imaadeen? Qolkaaga weligaa ma tega aniga, waa maya. Weligaa Allah laguma saaray, waa maya. Wirir video ii keen aniga qolkaaga saaran ii keen, adoo qolkayga saarsaaran meeshan taataaran ku tutuuraya ku tusaya aniga. AJ Raxaweyn waa Raxaweyn, wax ka dhib badan, wax ka Raxaweyn dhib ma laha, dad fiican oo sharaf agteeda ka yihiin. Laakiin reeraha islaameed aa caynaysid oo ayagana aan ku fahmayn, waa ka af Soomaaliga maa qaldan, ma garanayo aniga. Qola intaa soo furtaa Raxaweyn caynaysaa leedahay Majeerteenuu aado Raxaweyn wuxuu aga taga laangaabnimo. Fiir, wax hadlaya ma lahan, qof walba maba fahmayan ba ayagii. Fiir, wiil MJ ah Wiil Harti ah horta, suka Hartiya kusoo bila, wiil Harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah oo Faarax Shirwac ah, reeciga la ah, ree Cabdulla Faarax ah. Muxuu kaaga baahan yahay? Baastar iyo baastar ku dhalay muxuu kaaga baahan yahay? Waxuu kaaga baahan yahay ma laha. Halkaanuu fadhiya adoo calool weyn halkaas aroortiisa. Ilaa waxaa igu daran AJ oo wadaad ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo sharaf badan ah. Waxaa la rabaa qol nin dhan dhar loo soo geliyey naag. Hadda waa nin Faarax dhar loo soo geliyey oo ilkaha loo soo caseeyey baa waxaa leeyahay yaa ku uureeyey. Markaasuu ninkii yaabay, heesaan heesaan ugu ku jirin ba, maxaa uurkan maxay tahay? Aleeyahay AJ qolkii maxaa imaa weday? Balaa ayaa kugu dhacday qol emo kulaha. Horta gabdhaha aniga afaarahooda ma gelaa, gabdhaha qol kuusoo saaran gabar kasta waa taageera aniga, laakiin maanta adaan kugu soconaya. Ballan waxaa igu ah, ballan waxaa igu ah inaan yaabta. Aawe, aawe ilka cas, aawe ilka cas, aawe. May horta heesteedaa rabaa. Aawe shaashadan garaaca. Waxaan rabaa inaan maaragtay waxyaala badan maamadii aan sugaya aniga, wallaahi ubillahi watalalkan waxaan fadhiya maamadii. Maamadaas wax ka qaldan uma malayna inay jiraan. Maamo fiican oo hooyo ah oo wiil ka maqan yahay waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkii ka maqan laha u sahlo. Halkaanaan ugu fadhinaa, waan la raadinaynaa, laakiin wiilkan kii kaa maqnaa maahan eeda macan, kii kaa maqnaa Allah kuu sahlo.